Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe kusoo gabagabaysay tababar sare loogu qaadayay xirfadda iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama la gudagalay waqtiga roobaadka deerta. Ugu horeyn, xiritaanka tababarka waxaa ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda STS, waxa uuna sheegay in tababarka uu socday ka qaybgalayaasha inay si wanaagsan ay kaga faa'iidaysteen.
Waxaan soo gaarnay gebgabadii tababarkii noo soo socday muddo 6 maalmood, kaasoo ay ka faa'iidaysanayeen 216 macallimiin oo ka kala socda 213 iskaashatooyinka beeraleyda laga soo xulay iyo saddex macallimiin oo ka socda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Hirshabelle. Tababarkan ujeeddadiisa waxay ahayd in laga kobciyo xubnaha macallimiinta laga soo xulay iskaashatooyinka silsiladda wax soo saarka beeraha ama habka logistikada beeraha. Macallimiintaas waxaa loo asteeyey inay gudbiyaan aqoontii ay halkan macnaha ay ku barteen muddadii 6 maalmood, ay gaarsiiyaan ka faa'iidaystayaasha kale ee beeraleyda yaryar ee mashruucan ka diiwaangashan. Falilaahi alxamdu, waqtigii loo asteeyey waxay noogu dhammaatay si guul ah. Waxaan rajaynaynaa marka inaan sii gaarsiino aqoonta meeshaan aan ka dhaxalnay beeraleyda kale aan nasiib u yeelanin inay meeshaan soo xaadiraan.
Qaar ka mid ah ardadii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen hay'adda STS iyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle.
Tababar oo ku saabsanaa qiimo u yeelidda waxa macnaha waxa aad soo goosatay. Sida aan ognahay, inta badan dadka beeraleyda ah wixii ay soo goostaan markii iyagoo sidooda aan iska keeno inta badan qiimo ma yeeshtaan, laakiin wixii hadday qiimo ay macnaha kuwii oo ku lahayn, sidee baa qiimo loogu yeeli karaa? Tababar oo noocaas ah waan soo qaadanay. Maanta waxaan joognaa tababarkii hadda oo maanta inoogu dambeeyey oo ahaa oo qiimo weyn lahaa, wax badan laga faa'iiday, maaraynta silsiladda wax soo saarka, sidii micnaha markaasi loo maaray lahaayey wax soo saarkii oo beeraleyga ah ama qofkii oo micnaha markaasi ka faa'iidaysan lahaay sidii loo maaray lahaa. Run ahaantii waxaan filayaa xog badan waa laga helay, guulo badanna waa laga gaaray, faa'iido badanna waa laga helay.
Yani aad faa'iido u leh inaan ka helnay, taasoo ahayd sida loo maareeyo, maxaa la yidhaahdaa, silsiladda, maareynta silsiladda wax soo saarka, sida ay tahay iyo sida qorsheynteeda, sida suuqgeynteeda, sida wax tayada loo soo saari lahaa, waxyaabihii kaa caawin lahaa, waxyaabo fara badan aan meeshan ka faa'iidnay. Alxamdulilah, maalmihii yaraa ayaan joognay, wixii aan baranay iyo maalmaha markii loosu fiiriyo timekii aan wax ku qaadanay way kala fog yihiin, because waqtigu aad u ciriiri u ahaa, balse wax aad iyo aad u weyn ama baaxad u leh waan baranay. Waan soo dhaweynayaa in aan intaa in ka badan, maxaa la yidhahdaa, aan heli doono. Waan rajaynayaa dadka naga dambeeyana saa iyo si kasii wanaagsan inaan wax u gaarsiin doono.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa mahadcelin u jeediyey hay'adda STS iyo weliba hay'adda WFP oo kaalin weyn ka qaata wax soo saarka beeraha deegaanada Hirshabelle.
Waxaan jeclahay halkaan inagu mahadceliyo ciddii soo qaban qaabisay, ciddii dhaqaalaha ku bixisay, ciddii qorshaysay iyo ciddii tababarka bixisaba, oo ay ugu horraysa hay'adda STS, oo aan leeyahay aad aad u mahadsantihiin, waana idinku hambalyaynaynaa dadaalkii aad soo qabateen iyo wada shaqayntii ay wasaaradda lahaydeen 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo intii ka horraysay. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wada shaqayn doonno. Aadaan u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay'adda WFP iyo FAO iyo Wasaaradda Beeraha Federaalka oo gacan ka geysatay inay nagala shaqeeyaan mashruucan sida. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dowladda Sweden oo dhaqaalaha ku bixisay. Intaa haddaan kaga gudbo, runtii mashruucan sida FAO iyo WFP iska kaashanayeen wuxuu socday muddo 3 sano ah. 24 iskaashato oo ka dhisan degmadan Jowhar iyo degmada Beledweyne ayaa si wadajira loogu shaqaynayay, waxayna ka koobnaayeen 24-ka iskaashato 4992 ruux ayay ka kooban yihiin. Waxyaabihii loo qabtay aad ayay u fara badan yihiin. Tababaro joogta ayaa la siin jiray, lix fasal Abuur ayaa la siinayay, sidoo kale qalabyo kala duwan ayaa laidin siiyey, waad ogtihiin, hadday noqon lahayd makiinta wax fijisho. Sidoo kale kanaalo ayaa laidin qoday, waad ogtihiin. Greenhouse ayaa hadda laydin diyaarinayaa, ceelal ayaa laydin qodayaa, cagafyo ayaa idin yaalloo laydin siinayaa, iyo waxyaabo badan oo bandhigyo ayaa laydin sameeyey labada gobolba.
Beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilligan u diyaar garoobaya wax soo saarka wakhtiga deerta, maadaama ay curteen roobabka xilliga deerta. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.